Soo dhowayntaanna soo dhowaysan aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan tagnay safarkii Kismaayo, shirkii taariikhiga ahay oo aad maqasheen baannu ka soo qayb gallay. Ilaahay maaragtay wixii ka soo baxay ummadda Soomaaliyeed ku badbaadiyo. Dhib ayaa Soomaaliya ka jira. Dad aan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jira waa tageen. Soomaaliya meel xun bay ku socotaa. Annagu waxaan ka shaqaynay bal in ummadda Soomaaliyeed laisku soo celiyo oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo ay isku yimaadaan, aayahooda ka tashadaan. Ilaahay ha ku soo hanuuniyo qolada reer dowladda federaalka ah. Annagu taladii waa soo qornay, waana maqasheen baan u malaynayaa. Cadaado iyo Galmudug aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Roobku waa yaryahay, Allaha noo badiyo. Annaguna magaalada inaan ka shaqaysanno, amnigeeda suganno. Haddii aan saan ku sii jirno waa lumaynaa. Odayaasha iyo dumarka iyo carruurta iyo qof walba oo jooga, xildhibaanada, wasiirrada, qof kasta inuu u howlgalaan rabaa arrintaa. Magaaladan inay caadi ku soo noqoto oo magaaladii caasimadda ahayd noqoto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa lagu soo badbaaday. Haddana waxaan rajaynayaa inay sideeda ku soo laabato oo Ilaahay musiibada naga dhex saaro. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. War kaloo aan maanta sheegi karaa ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.